Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, soo dhawaada. Liibanow, soo dhawow. Marka hore horta waxaan rabaa inaan channelkan, Liibanow, waa channel waxaan u malaynayaa barakaysan, sababtoo ahaa labada ruux ee ugu badan ee ila hogaamisa labadaba waa Liibaan mugta.
Laba Liibaan.
Laba Liibaan weeye.
Maasha Allah.
Liibaanna waad garata, liibaanaysta waa Liibaan mugta.
Waa hagaag.
Waa tafaa'ul wanaagsan weeye. Marka horta soo dhawow, Liibaanow. Waxaan rabnaa
Waa mahadsantahay, Xamdiyo. Idaacaddana waxaan u malaynayaa dad badan inay ku xiran yihiin.
Ha.
Waxaa weeye, maasha Allah.
Absolutely. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno caalami, inaan ka dhigno hadda Soomaalida meel kastoo joogto, meelba baseeta inaan ku koobnaanin. Liibano, waxaan rabnaa caawa bal inaan in yar ka hadalno. Waqti badan ma haysano, laakiinse Maraykankii iyo Maraykan yaan dhihin, cafwan, Soomaalida iyo Donald Trump yaa isku dhacay.
Soomaalida
Maxaa la yidhi, muxuu yidhi baa la yidhi, walba nin baa dambaabay. Markaas wuxuu yidhi walba meesha iyo waxa ay isku arki doonaan fadalla waaweyna iyo waxbuu yidhi baa la yidhi.
Waa hagaag.
Marka Maraykan, Donald Trump iyo Soomaalida baa is helay.
Waa hagaag.
Marka niyahow, arrintaasi bal maxaad kala socotaa oo maxaad maqashay? Waxay ka maqashay, maxaa ka maqashay adigu?
Waxaan ka maqlay Donald Trump oo horta waxaan ku leeyahay bixinaya muxuu ahaa conference. Wuxuu ku soo qaatay Soomaalidii. Soomaalidii oo dhan jamac buu isku qabtay. Marka dee Soomaalida laiskuma daandaansadayo. Waxaan u malaynayaa si fiican baa dee looga jawaabay.
Si hayru caadi ah, Liibanow, xataa caalamkii kale, communitiyadii kale baa horta Soomaalidii gacanta u taagtay, gacanta u taagtay. Waxaa wax aan sababta Soomaalida, Liibanow, haddaan dib u yaro noqdo, innaga yaan inta badan xataa aad isu aqoonin. Waa xaqiiqo weeye, waa arrin aan muddo u xogo oo aan ku baraarugo aan arkay. Waxaa aad Soomaalida u maqashaa oo dad horta waxaan iska nahay xoolo dhaqato oo dagaal ku badiyo oo caraabinta horta ku dheeraynaa. Nin baa la doonayaa in la caraabiyo oo la dhaho, mataqaanaa, war wax iska celi la dhehe mugta. Lama dhahayo war sidan samee, lala talmay. Waxaa le waar fulayaho fulaygu dhalay nijaaska iska celaaldhihi. Marka ruuxii aan garanaynin, ruuxan la hadlahaye aad moodo inuu caayahayo, fulayaho nacaska iska celi buu dhihi. Waxaa la moodi inuu neceb yahay oo uu kasoo horjeedo oo uu leeyahay haddaadan wax iska celinin waan shaqo iskuma lihin oo waan anaaba dhib ku gaarsiin oo waan ku goyni baa la moodi. Mase oho, waa un luuqadda Soomaaliga una waxaa weeye un war si fiican u dagaalan, aniguna waan kula joogaa, wax alla waxaan kugu qaban karnaa, wax alla waxaan kugu tari karaa waan kugu tari. Si fiican isaga celi dadka. Xaasilkeedu macnaheedu waa intaas wey. Laakiinse arrintiiba dad aan wixii aad u fahamsanayn baa baryahan waxay aad u badiyeen: Soomaalidu khilaafkeed baa badan, Soomaalidu qabiil baa dilaya, Soomaalidu waa isneceb tahay, haddii qabiil meesha laga saari lahaa Soomaalidu dhibkeedu waa baabi'i lahaa. Aniguna waxaa ma aaminsan, waxba kama jiro saan aaminsanahay. Qabiil waa waxa aan isku aqoonsanna. Soomaalida dhan baa horta qabiil ah. Waxaad ogaataa, Liibaan, oo hadday aad tiraahdo qabiil meesha ha laga saaro, haddii markaa iyadana soomaalinimadina meesha waa laga saari, ilaan Soomaalidii naftigiisi baan qabiil ku wadannahay, sooma? Marka ma heli kartid labadaba, waa inaad mid doorato. Inay dadku ay dad xidhiidh ka dhexeeyo oo dhaho aniga adiga waan isleenahay, waan isnahay, isku dhiig baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku meel baan ka nimid, inaad dhahdo iyo inaad aadan dhihin oo tirahdo maya, dad waxay nahay un dan un inoo isu keentay, oo sida membershipka halkan wadamadan hadda joogno kale, meel baad member ka noqon, inta aad member kaa tahay ee kaarkaasi uusan expire garoobin unbaad ka tirsan tahay. Anytime baadna adiguna resign garayn kartaa oo dhihi kartaa, "Ah, war meesha waan ka baxay, ma rabi," dhihi kartaa. Laakiin se soomaalinimada iyo dhiigga iyo dhaqanku ma dhihi kartid. Marka horta arrintan waxaan aniga aad u aaminsanahay waa lagu xadgudbay. Si khalad waxaa loo fasiraa hadalladu iyo se wuxuu dhacamana si khalad loo fasiraa. Isku soo duuba, meesha ujeeda waxay tahay Soomaalidu waa dad dagaal, waana waxa hadda mujtamacii communitiyadii kale markay arkeen Soomaalidii ay ku arkeenba. Arrinta hadda aadka loola yaabo waxay noqotay markii uu the most ninka adduunka ugu awood weyn maanta uu Soomaalidii si toosa u weeraray oo uu ku magacaabay inay qashin yihiin, magaalada ay ugu badan yihiin Maraykankana uu yidhi magaaladaasi way dabagediyeen, way xumeeyeen. Ha, ayagana wuxuu yidhi dowladdan ku fasaxayaa oo waa la gumaadi, dowladna dalba ma laha buu yidhi. Waxaan la sheegay dalba maba ahaba, wax jiraba ma ahaba, waa meel qashina markuu yidhi. Dadkii oo dhan waxaa la suuraysanaya waa la naxo, waxaa la war dadkan masaakiinta ah ee dhulkoodii kasoo tegay, een dal haysanin, een dowlad haysanin, alla ruux walba waa naxay. Soomaalidu waxaaba war iyo waxaa la dhukan coryo abaal moogto kale kaga dhigtaba maba la ogaba.
Yaa na fiiriya, yaa na fiiriya.
Dagaal bayba Soomaali dagaal bay u jeedayba. Waaba dagaalkii u dambeeyey bay ku qaaday. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah hadda waxayba sameeyeenba, waxayba dheheenba qolo kale oo baryahan aad wararka ugu jirtay sheekadoodii bayba soo xadeenba. Waxay dheheen dalkan kitaabka xataa Masiixiga iyo Qur-aanka horta waa iska ilaaliyeenoo waa arrimaha muhiimka laga dareemi. Ma rabaan inay Qur-aanka ku been sheegtaan. Ma arkaysid, waana runta hadda maan ku baraarugay, ma arkaysid ruux Soomaaliya ama wax dhahaya kitaabka Qur-aanka noo ballan qaaday. Laakiinse kuwii kale maadaamay kuwa dhahaya jireen bay dheheenba Bibleka iyo Tawraa iyo wax baa noo ballan qaaday dhul oo nala siiyey 3000 oo sano kahor, 5000 oo sano kahor. Wadadii bayba galeenba. Waxay dhaheen intay soo xigteen chaptere iska soo qorteen, waxay dhaheen Genesis waa buug ka mida buugta Bibleka ayaa Soomaalida wuxuu u ballan qaaday Minnesota iyo Maraykanka 3000 years
3000 years ago.
3000 oo sano ka hor. Markaasay intay xataa waxay qaateen nin madaxweynihii hore mar ahaan jiray oo Soomaaliya, Cabdi Qaasim yaan umalanaya, oo nin runtii madaxweynihii hore ee Maraykanka Lincoln ninka la dhaho way isu eg yihiin markaad fiiriso. Intay soo qaateen waxay dhaheen Lincoln wuxuu ka yimid Soomaaliyu ka yimid. Soomaaliya fiiri madaxweynagii hore yay isu eg yihiin.
Waa imaadeer rumeeyey.
Marka midda igu aadka iisoo jeeda waxaa ka mid ahayd dad kaloo waxaan arkay hadlahayoo leh, war dadkii Soomaalida ahayd saan ugu naxsanayn aan ulahayn ma u birmataan iyo cararkoodii, war Ilaahay ka yaabo dadkan iska daaya dhahdaan say ulahaayeen, ama waxay arkeenba iyagii ooba dagaalkii wadaba oo mataqaana iyagaa hadda u baahan in la yidhaha warjooji. Markaas waxay dhaheen dadkan wayba naga yaabiyee bay dheheen, waxayba adversity waa dadka keli ah bay dheheen ee adversity u bedeli karaba macnaha dagaal iyo wanaag oo samayn kara. Markaas waxay yidhaha midda aan ugu daray waxay dhowr ruux waxaa arka dhahaya Twitterka iyo yay soo gelinayaan mogta waxan kuwii right wingka ahaa ee Maraykanka ahaa ee Donald Trump taageersanaa baa wixii arki. Markaasay waxay dheheen serious bay u qaadanayaan, waxay leeyihin ha dadkan fiirsho, waxay dheheen hadalkood maba arag be, waxay dheheen waar dadkan fiir waa beenalayaal, way xanaaqsan yihiinba nimanka. Markaas wuxuu yidhi Soomaalidiina wayba qoslaysaa yiri. Marka nin arrintaas horta socota, waxaana meesha ka soo caddaatay waxa ugu daran Soomaali cadowgooda markii loo fiiriyo ama opponentiga dhara wax alla wixii ay iska soo horjeedaan, waxa dhibka ugu xun ay ku samayn karaan waxa weeye inay nabad la noqdaan. Cadowgoodu Soomaali hadduu dhahorniyo nabad baan nahay dhan hoos ka galaan, mid walbaba intuu iska mashquulo oo meelihiisa isaga jeedsado yaa laga yaabaa xataa inay isku diraan oo mid sii jeeda intay dabada farta ka geliyay dhahaan oo hebel baa kaa geliyay dhahaan oo babtada iyagu iska saaraan, ilaa cadowgaagi baa nabad ku ag jooga. Laakiinse si kasta ha uga xog badnaado, hadduu cadowgoodu Soomaali uu dagaal ku qaado, ayagu waaba u dhamaatay, waaba markoodii weeyeba, waaba og yihiinba, sababtoo target cad bay leeyihiin oo ay ku hirtaan oo ku waxeeyaan.
Hadda waxaa leedahay Donald Trump in White House lagu soo gargaraacayo u badan tahay.
Ha, waxayna dhibaatada ugu daran ee haystaan waxay tahay asaga hadda waa markii ugu dambeysay lasoo doortay. 4 sano, 4 sana la doortaa, 3 sano basaa u dhiman. Mucjiso kale inay dhacdo mooyeene Soomaalidu way joogi. Marka they will have the last laugh, qosolka ugu dambeeya ayagaa lahaan doona. Intuu asaga meesha ka tago ayaa iyagii oo jooga oo mataqaanaa adduunkii kusoo jeedsadoo arkay ee dadkana iyina dad aan la cabsiin karin, dad aan la wacayn karin, ama tabartooda ha badnaato ama ha weynaato.
Isagoo madaxweyne noqonba arrimaha Soomaaliya wuu ka hadhadli jiray.
Hadda waa
Viruska markay dhacday waxyaabo badan virus iyo
Ha, viruska madaxweyne dee marka wuu ahaa ogow, ninkan wuu soo laba kor noqday, mar kastaba madaxweyne buu ahaa, mar kastaba markuu waxaynayay.
Hataa intuu madaxweyne noqon mar baa jirto oo burcadbadeed baa Soomaaliya ka dilaacday. Marka arrin baa laga wareystay, waxaa la yidhi dad Soomaali yidhaahdo oo geeskaas dega baa macnaha dee maraakiibta ugu badan
Ha ya afduubahaya.
Bay afduubaan. See u aragtaa? War waxa weeye dadkaas adduunka baa in laga tirtiray ahayd. Marka ninka ceebtiisa maaba cadaadiisa ahayd.
Ha, me horta runta markii loo fidiyo Donald Trump nin xiishooda horta ma aho, nin isceliyana ma aho. Dalkii dhannaa ayaa hadda u qafaalan ee Maraykanka ahaa. Ururka talada hadda haye isaga uu talada ku haya ee Republicanka la dhaho ayuu yaa u qafaalan runtii markii loo fiiriyo. Wixiisuna wax kale ma oo awood kaleeto u leeyahay ma jirto, ruux uu nabadgelin ma jirto. Haddii ruuxa ugu awood weyn Congresska xataa ururka hogaaminaya hadday wax isku khilaafaan, intuu soo fadhiisto wuxuu dhihi ninkaasi waa nacas, waa saqajaan, naag iyo ninba hadda u kala maxayn maayo, waa saqajaan, waa dameer, wuxuu garanaya ma jirto, muxuu waxaan la qaban lay, caybu kala daali. Ruuxii marka wuuba cabsanba, Dadkana waxay Liibaan inagaga bedelay arrimaha hadda soo baxday oo hataa warka markay hadlayaan aad ka dareemayso ee aadka loola yaabay waxay tahay Soomaalidu mugtad qajila ma aho, waxa ereyga lagu dhaho qajilid, dad dib u cabso, xishood ma dhahaye, cabsi macnaha cabsi ahaa sariig oo kale aha inuu dhaho ama waa lagaa awood weyn yahay ama waa lagaa badan yahay ama waa lagaa lacag badan yahay.
Si fiican. Xishood. Cabsi,
Waxaasi isaga ma dareensano. Soomaaligu wax dareemo ma aho. Haddaad hadda si walba aad u caydo, intii in leeg unbuu kaa horkeeni uun, wuuna iska sii soconi. Waxay soo yar xusisay hadda nin waxaad aragtaa aan soo sheergareeyay oo ma aragtay Soomaali oo berigii u horreysay Donald Trump uu yidhi Soomaalida uu caayay, markaasuu noo soo baramarsanaya u dhihi jiray dowladba meesha kama jirto, dal Soomaalida ma jiro, dowlad ma jirto, boolis ma laho, waxaasuu yidhi mogta. Nin baa marka soo istaagay ba muxuu yidhi Ingiriiska Joneska, wuxuu yidhi Donald Trump Maraykanku ciidan ma laho, Maraykanku boolis ma laho. Markaas wuxuu ku hogaamiyay nacalla ku dhahay sokaama soo aarsan.
Kaama aarsan.
Waaba iska qoslaya, waa iska sii socdaaba.
Waa
Dad baa waxay moodi hadday hadda waxa ay dad maqlaan in waxay dhahaan, "Ah, ninkii ugu weynaa dalka Maraykanka ama adduunka ugu weynaa baa na haysta, na caaya," iyo ina cabsan bay iyo moodi moogtay. Dantiisa meel intuu meesha tuuri karo Soomaaligu tuuro tuuro unba haddana dantiisa iska wado, iska sii socon.
Tuuro.
Marka Maraykanku iyo dadkan reer galbeedkaasi way ka bedelan yihiin. Haddaad asagoo dadka ruuxa ugu fiican ahaa aad tiraahdo waa ruuxa dadka ugu xun, raadeen weyn bay ku samayn, shaki buu qaadi, hareeruhuu fiirini, wuu yaabi, washow waa dadkaa ku nacaya, washow balaayaa ku socota buu dhihi.
Ku samayn. Aad.
Marka Donald Trump waxaa lagu bartay haddiiba ruux uu laga daree uu ka dareemo in yar inuusan taageersanan waxa uu samaynayo, bahal cay ah intuu fagaaro soo fiirso kala daali. Markaasuu ururkii Republicanka ahaa oo la dhaho, waxaa la dhahaa OGB mogtiri, maxaa la dhahaa OGB, waxa magac baa mogta la dhahaa intaan baan markii dambe ogaaday waa all ORB miya, All Republican Party. Waa waxyaala waxaa jirta Maraykanka markaad mataqaanaa ereyo waxaad arkay iyagoo ku celcelinaya aad arkay. Greenbacka ka mid ah. Greenbacka dollarkooda mogta waxay dhahaan greenback bay dhahaan markay dhahayaan Yankiga iyo OGB inay taan malanaya OGB waa waxaa weeye All Republican Party weeye. Ururkii marka duq ahaa ee saas ahaa yuuba gacanta ku dhigay.
Waaba isagu afduuban.
Ha ufduuban yahayba literally. Hadda waa absolute kama taagna wax ka daba hadli karta ma jirto.
Iska daba hadli karta.
Wax kale lama ahee, waa cabsi ruux walba uu ka cabsa, xataa xagga nidaam ahaan haddiiba wax lagaga samayn karo ruuxi caybuba kala daali.
Hadduu wax ku qaldamo oo la isku dayo in wax la toosiyo.
Ha, loogama yaabano ruuxa toosinaya iyo shakhsi ahaan u ataagi. Waxaa laga yaqaanay nidaamkan reer galbeedka ee dimuqraadiyadda ku salaysan in lagu dagaalamo lama lagu loololtamo nidaam dood xeer leh oo la dhihi inta badan markay arrintu marmar mooyeene personal ma aho. Oo marka qaarkood marka waxaad arkaysaa, Liibano, si dhaba u arkaysaa dad ka kala tirsan labada urur ee ugu xoog badan ee ishaysa oo markii miidiyaha la joogo, publica la joogo, iskarbaashi oo dhihi wax ay kuwaa yihiin ma jirto, oo dhihi fikraddu kaa soo jeedinay hebel ma fiicno, waa khaldan tahay, qaranka ooma fiicno, dalka ooma fiicno, waa lagu baabi'i. Iyo hadha waxaa laga yaabaa iyadoo intay koofi wada cabayaan meel wada fadhiya in la arko iyagoo isbooqanaya xataa in la arka laga yaaba, xataa meelaha markii Christmas jiro isu baahan marka qaar, kuwa qaarkood iyagoo xataa meel isu raacaya markii la war what the hell is going on, waxay dhihi war waxa dee waa politicska mooyeene, personalka annaga waa caadi way baana yay dhahayaan.
Caadi.
Marka arrintaas baa caadada ahayd oo siyaasadda iyo personalka in la kala saaro. Donald Trump isaga uma kala saarno, uma kala saarno. Haddaaba fikraddiisa siyaasadeed aad wax ka sheegto, asaga shaksi ahaan baad wax ka sheegto.
Ama siyaasadda Soomaaliya bay haystaa isaga.
Ya.
Siyaasadda Soomaaliya wax ka haystaa u malaynaya.
Ha iyo
Isaga nafti ya.
Tii Soomaali oo day qayaxan Soomaalida, anigu waxaan dhihi Soomaalida teeda naftigeeda anigu waxaan aaminsanahay xeer bay leedahay. Hadda mithaal baan kusoo qaadanaya arrinta qabiilka oon ka hadlayay. Arrimaha anu qabiilkan baryahan dambe aad aad u fiiriya oon is idhi war waxan ma wax uun aan jirin oo na dabagediyo oo wax faa'iido noogu jirinba mise wax kalaa jira? Aniga waxaa ii soo baxay sawira hadda dad baa ku wareersane qabiilku waa nidaamka keli aha ee dowladeed ay Soomaalidu isku soo maamuli jirtay kumanyaal. Waa shaki la'aan weeye, kumanyaal sanuu soo jiray. Marka hadda waxa ugu weynoo jira waxay tahay wax kale oona inagu lahayn oo dal kale inooga yimid yaan damacnay inaan ku bedelno.
Innagii oonan bedelidiina u samaynin si gradual ah. Wuxuu waa iska caadi haddaad inta dadku isu yimaadaan ay dhahaan, "War niman yahow, nidaamkan iyo waxan aan wax ku samaysano waa laga fiican yahay, waxanaa ka fiicane, bal aanu ku bedelno si in yaroo gradualna aan u samayno oo aana fahanana siduu u shaqeeyo iyo waxuu yahay."
Si wax
Laakiinse haddii la iska yidhaahdo uun sidii iyadoo tuulo laga guuro tuulo kale loo guurayo, kan waa fiican yahay, dad baa ku fiican oo nidaam fiican samaysta, iyaga isagaan qaadanaynaa.
Wixii dhan
Haddii wixii wuxuu noqonaya qas iyo labo imaanaya, daba wareeg buu dhacaya. Anu marka waxaan u arkaa dhibka ugu weyn meeshaasuu ka imaanaya. Ma aho in uu khalad weyn uu ka jiro qabiilku. Oo macnaha tahay taa hadda waxaan uga jeedaa arrin waxaa jirta hadda dhallinyaradeenna, dadkeena yaryarka ah ee meelahan ku dhashay iyo dadka aaban inta badanba aan xataa aad arrintan ugu dhex jiri jirin ay ku wareeraan. Waxay arkayaan laba nin oo markay ay ma taqaannaa banaanka joogaan oo baryahan weliba aad u badan kasoo qaad, laba nin baa soo qaadnay. Mid baa wuxuu leeyahay, "Waryahan Soomaaliya waxa ina dilay waa qabiil. Qabiilka haddiina laga dayn lahaa, qabiil haddiina laga baabi'in lahaa, dhibka nama haysteen." Markaasuu ruuxii iska maskiin aho oon waxaan hoos u fahansanayn oon waxaan arkayn, waxaa usoo baxaysa sawir ah haddii qabiil Soomaali laga saari lahaa, dhibaatooyinkoodana 90% inuu xallisu lahaa. Iyadoo marka ruuxu isaa sawirtay iyo markuu guriga tago, bal dhalinyarada waxa ku dhacaana kuu sheegi, waa xaqiiqo weeye. Ciyaalkii hadda waxay u arkaan waalidkood iyo aabbahood iyo hooyadood iyo adeeradkood oo dhan inay yihiin hypocrite inay yihiin, sababtoo iyagoo markay iyaga dhahaya Ha, iyagoo banaanka ka hadlaya, "Qabiil baana dilay, waa qabiil oo dhahaa hebel day, war waxaan fiiri wuxuu saa u samaynaya, ma taqaannaa ruuxa hebel wuxuu u caayahaya qabiilkiisa dartii weeye," isagoo dhahaya.
Qabiilna way ka hadlayaan, qabiilna way diidayaan.
Iyo markuu guriga yimaado wuxuu arkay isagoo dhahay, "War qabiilkii xaaladiisa qaraanka bixinaya," meel la isaga imaanaya, ah qabiil hebel baa maanta qabiilkeennii, ah qabiilkeennii iyo qabiil hebel baa isku dhacdaa, ruuxa nijaasta maxay naga rabaan?
Waa sax.
Iyo cunugii maqal, markaas wuxuu dhihi cunugii, "Maxaa what's going on here?"
Qabiilkii
Su-aasha Liibano, marka waxaan rabaa dadka inaan weliba dhalinyarada Soomaaliga intay garanaysa weli uu ku dhiman yahay Soomaaliga inaan u sharaxo. Arrinta ay u baahan yihiin inay fahmaan ba waxay tahay meesha ka socda ma aho say moodahayaan. Waxaan horta dhaqan kasta wuxuu leeyahay si uu hadluu leeyahay. Waxaa la dhahaa Weltanschauung ereyga lagu dhahaa iyo ama mindset ama wisdom, siyaalo kala badalan buu leeyahay, laakiin se Carabigana waxaa lagu dhahaa curfi, dhaqan, haa, ama musdalaxna waa la isticmaalaa, wax la isla og yahay oo dadku ay garanayaan. Marar badan wax ma aho dadku intay isu tageen ay ku heshiiyeen dheheen, "Aan sidan samayno, aan sidan samayno," oo wax la sirhaya ma aho. Laakiinse waxaa weeye dadkii intay kusoo koreen ay kusoo koreen uu dadku garanhayaba ruuxu waxa uu leeyahay. Marka markuu ruuxu leeyahay, kasoo qaad haddaan hadda u fasiro dadka, qabiil hebel waa qabiilayste, qabiil waxyaa lagu necmaanin, isku soo xaasilo, wuxuu ruuxu leeyahay un waxaa weeye cadaalad darradu ma fiicno. Ruux ha ku jeclaanin keli ah inuu yahay un qabiilkaaga, isagoo laga yaabo inuu ruuxun yahay.
Waa sax.
Hana ku nicin oo ku dhibin.
Marka Cabdi, Adaa ku watee, waxaa leedahay hadda qabiilku wax wanaagsan weeye ee cadaaladdu inay dadka fiiriyaan bay ahayd. Maa ka
Haa, qabiilku waxaa la dhahaa waxaan weyin innaga waa keliya instrument weeye.
Qof cadaalad xumo.
Nidaamka hadda innaga hadda fiir, wadan baa joogna, Australian joognaa.
Waa sax.
Nidaamkan waa constitution bay Australia leedahay, wuxuuse ku salaysan yahay democracy. Hadda marka democracy wax xunna lama dhihi karo, wax wanaagsanna lama dhihi karo.
Waxun qaladaad ba dhici kara.
Waxaa wax kastaa waa un nidaam.
Waa sax.
Nidaamka marka waxaa loo baahan yahay intii la fahmo inay sida saxda ee wanaagsan loo isticmaalo.
Waa hagaag.
Haddii waa sida gaari oo kale, haddaad tiraahdo gaarigu waa fiican yahay oo meel buu iga qaaday, meel buu igeyn, asaa gaari iska ordahay, gaari kastoo iska socdaan iska fuuli, horta meeshaad rabta ku geyn mayso.
Waa hagaag.
Haddaadan gaarigii baranin sida loo wadana oodan tiraahdo hebel ka soo bax waan geli adoon aqoonin, ood un steerinka dhaqaajiso, ayadana Allah baa inuu duurur kula geli.
Waa hagaag.
Marka waa inaad wadadiisa usoo marto. Haddaad marka intaad wadadiisa usoo marin uu dawyo kaala duulo ama magaaladeed u socoto magaalaha inuu ku geeyo, ood marka tirahdo, "War gaari waxa la dhahaa waa fiican yahay, maxaa loo dhahaa?"
Waa sax.
Been iyo war weeye, meela dawyo kaa tuuri.
Waa hagaag.
Hadda adigaan meesha waxaa leedahay inaad tirahdo gaarigu xagee u socdaa, ma public miyaa oo dadku ay wada raacaan miyaa? Hadduuse ka mid yahay, xagee buu u socdaa? Magaalada iyo magaaladaas isku xidhaa, tuulada xaafadda iyo xaafadaas isku xidhaa, waqtigaasuu socdaa.
Waa hagaag.
Waxaa kaloo lamid inaad ka warran waqti habeen kala bar haddaad meeshii timaado, boostaajadii laga raacayay, habeen kala barka haddaad soo istaagto oo taa warawa gaarigii la sheegaye lalahaa Xamar buu aadaa, oo tirahdo oo dadka la yaabto oo tirahdo, "Horta waa de waad waqti khalad aad joogtaaye, ma adiga ma maxaa lagu yidhi gaarigu mar kasta halkan uu taagan yahay?" Ama haddaad gaari iska socdo iska raacdo oo tira, "War dadku maxay u lahaayeen markii bas la raaco wuxuu ku geynayaa basku Xamar buu ku geyn."
Waa hagaag.
Marka wax waa waxaa la waa aallo weeye, Liibanow. Waxaan uga jeeda waxa weye qabiilku wuuna xumaan karaa, wuuna fiicnaan karaa. Waa wax horta inuu wuxuu keli ah uu horta isagu u taagan yahay in uu dadkan xiriirka ka dhexeeya darajada uu yahay inuu sheego.
Sida loo isticmaalay noqonaysaa. Dhalashada iyo waxaas.
Wuxuuna ka soo bilowdaa qabiilku ciyaalka aad dhashay. Ciyaalka aad dhashay adigaa qabiilkooda aabbahoodii ah. Hadda waa ilmo Liibaan garat waa la dhihi, waa ilmo Liibaan baa la dhihi. Maxay tahay? Waa qabiilkaa yare reer Liibaana wey, wax kaloo tahay ma jirto.
Qabiil Liibaan waa maqlaa.
Hadda waaba qabiil Liibaana weyba jiraan me hadda la joogo qabiil baa la dhahaynine, qabiil Liibaanaa jira.
Waa hagaag.
Ciyaalka inta aad dhashay qabiilkooda koowaad waa reer Liibaan, waana ma dhahnaaba dee waa reer Liibaan baa li waa ilmo Liibaan ya.
Marka family ahaan inay isku Inay family ahaan isku xiriiriyaan oo qabiilku tahay, laakiin markay siyaasad ahaan noqoto cadaaladda inay dadka
Haa, dee, isku arkaan, ha. Hada exactly sida ay u tahay hadda ilmahaagii waa hooyo iyo aabbaa wada dhalay.
Waa sax.
Waa ilmo Liibaan weeye. Soo lama dhahayuun war dadka kale ha ku xadgudbina, walaalkii baan wanaag la rabaa, sababtoo mid kaleeto oo wiil kaleeto oo da'dayda baan xaggiisi ku xadgudbi, caadi ma aho. Marka intii la dhihi lahaa waryaa wiilashan ama kuwan ilmo Liibaan, maxay horta ilmo Liibaan ilmo Liibaan u dhahaan oo dadka isaga xigsadaan oo waa qabiilayste intii la dhihi lahaa, waxaa ka habboon in la dhaho war midkii khalad samey, war maxaad khaladkan u samaysay, war ruuxan maxaad ugu xadgudubtay?
That's it. Waa hagaag.
Laakiin macnaha waxaa weeye marka waxaa la dhahaa kale wey messageka, don't attack the message, messenger, don't attack the messenger. Messageka macnaha ruux baa war buu kuu keenay, kasoo qaada war xun buu kuu keenay.
Waa hagaag.
Haddaad macnaha ruuxii babta ka saarto oo dee war dee ruuxan warku buu wadaye, ha dhimin weye.
That's maxaa
Marka waxaa weeye ruux baa wax khaldahaya ama wax wanaajinaya.
Waa sax.
Markaasaa waxaa la leeyahay meesha uu ku magacaaban yahay iyo abtirkiisi iyo baa laga daba dhici oo la dhihi, "Oh, dhibaatada waxaa keenaysa waa abtirkan weeye." Saan mar hore idhina, Soomaalinimada baa qabiil iyadana ah.
Waa hagaag.
Haddii la dhaho qabiil ha laga takhaluso, aan keliya fiirin, Liibano, labada meelood oo ugu sarreysa. Meesha ugu sarreysa waa Soomaalinimada. Hadda innaga haddaan qabiil ahaan Afrikana waa la dhihi karaa waa qabiil, laakiin sida Soomaaliya aan ka soo qaadno, qabiilka ugu sarreeya waa Soomaaliyo, ka ugu hooseeyana waa midka qoyska ah ee hadda reer Liibaan ay yihiin.
Sax. Qoyska.
Labaduba waan ognahay, waan qiraynaa inaan laga tegi karin, laakiin waxaad moodaa waxaan fahmi lahaa intii u dhexaysay.
Cadaalad.
Ha, oo de cadaaladun ahaa. Inta amaan ku wareersannahaye, waxan ma aho wax lala siyaabo oo wax laga dhigayo.
Waa sax. Soomaalidu waxay tirahdaa qaran iyo qabiil meel ma wada galaan.
Waa waxyaalaha qutacbaraadka ah ee mataqaanaa la inoo keenay bay ka mid tahay oo dad aan wixii fahansanayn isu keenayaan. Macnaha waxaa weeye wax la erey waxaa jira Ingiriis lagu dhaho misnomer, waxaan erey ahaan iswaafaqi karin. Maxay tahay markuu hadda ruuxu ku dhaho qaran iyo qabiil isma qaban karaan?
Isma qaadi.
Macnaha isma qaadi karaan, maxaad uga jeedaa? Ruuxa loo baahanya mogto inuu sharxo. Maxaad uga jeedaa weeye hade hadduu leeyahay waa runtii. Ruux yidhi aniga qabiil unbaan ku dhaqmi oo waxa aan danayn waa un qabiilkayga keli ah, waxa aan wax aan la dagaalamin oo wixii aan qabiilkaa ahayn, waxaan jeclahay waa un qabiilkaa keli ah, waxaan u arkay inay fiican yihiin waa qabiilkaa keli ah, waxaan u arkay inay xun yihiin waa waxaan qabiilkaa ahayn.
Waa sax. Waa sax.
Hadduu saa dhaho, waxaas waa wax wareersan weeye, meelba ma gaari karo.
Wax wareersan wey. Waa hagaag.
Laakiinse wixii kaleete oo adoo dhahaa weeye ruux abtirkii iyo qarannimadu isma qaban karaan, isma keenayso.
Aad iyo aad.
Marka waxoogaa baan hadalnay, Liibanow. Insha Allah waxaan rajaynayaa waqtiyo kale inaan arrintan dhegeystayaasha la sii waxayno oo nu jilcino. Bal intaasaan ku koobayna umala haddii aynu wax aad ku daraysa usan jirin.
May, waa maasha Allah.
Ha, marka dhegeystayaal waad mahadsantihiin. Halkani waa 3CR iyo Webi Shabeelle oo isku wax isla waday, isku xaynhaya. Labadaba waad ka dhegeysan kartaan. Dhegeysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.